Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida waxaa qabsaday sheekada ku saabsan Abuukar Salaad oo isagu ka mid ahaa guddoomiye waaxidadii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo xalay ay baahiyeen codkiisa maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, isaga oo weliba sheegaya inuu ka tanaasulay shaqadii uu hayay. Waxaana sidaas oo kale dhowaanahan suuqa ku jirtay in xubno ka tirsan maamulka degmada Hodan Al-Shabaab ay wada shaqayn lahaayeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay xirtay. Hase ahaatee maanta waxaa soo baxay muuqaal uu Abuukar iska soo duubay oo uu kaga sheekeynayo waxa kalifa codkaas in laga duubo iyo in isagu aanu wada shaqayn la lahayn maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Dad badan oo idin ka mid ah ayaase sheekadan ku jahwareeray waxa ka jira codkan iyo Abuukar beeninta uu sheegayo saxaanshiyaheeda. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan sheekadaas idinkugu faahfaahiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheergareeya si aad intiina badan ee sheekadan aan la socon aada u fahantaan. Dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan maamulka degmada Hodan, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo dhammaantood lagu eedeeyey in wada shaqeyn ay la lahaayeen Al-Shabaab. Qaarkoodna cadeymo sax ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku haysaa, oo xubnahaasi waxaa ka mid ah guddoomiye waaxeedyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka tirsan. Haddaba waxaan rabaa si aad u fahantaan sheekadan, sidee ayay dadkan ku suuro gashay marka hore in la qabto oo la tuhmo oo laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, si gaara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo gacanta kiiskan ku haysa xubnahaasi ay soo qabato. Haddaba saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadla xulashada wararka waxay xaqiijiyeen dhowaan waaxda dabagalka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in isbitaal lagu magacaabo Jasiira oo ku yaala magaalada Muqdisho laga dhex qabtay madaxii ee sirdoonka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee nin magaciisa lagu soo koobay ee Macruuf, kaas oo sida la sheegay isbitaalkaasi u yimid in uu markaasi soo booqdo xaaskiisa oo isbitaalkaasi lagu qalayay. Laakiin NISA oo ku daba jirta shakhsigan ayaa la sheegay in qorshe ay u diyaarisay isla markaana ay gacanta kusoo dhigto shakhsigaas oo Al-Shabaab ee sirdoonka gobolka Banaadir u qaabilsanaa. Markii shakhsigan la qabtay waxaa la sheegay baaritaanadii la sameynayey iyo dadaalka hay-adda NISA inay ku suuro gashay in isaguba uu bannaanka keeno xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada oo wada shaqeynta hoose la lahaa. Sidaas oo kale xubnaha la shaqeynayay waxaa ka mid a saraakiil ciidan oo waxaa ka mid a xubin ka tirsanaa hay-adda NISA ee darawalna u ahaa saraakiishii NISA soo martay xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha ninka Macruuf lagu magacaabo ee sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa uu sheegay waxaa ka mid a 4 xubnood oo ka tirsan waaxda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidaas oo kale ka mid a 9 xubnood oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo 2 ruux oo ka mid ah ay baxsad yihiin. Waxaa sidaas oo kale ka mid ahaa xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ee bilihii lasoo dhaafay ay baaritaano ku haysay oo Macruuf uu sheegay inuu isna wada shaqeyn toosa la lahaa. Haddaba sheekada Abuukar halkan ayay kasoo gelaysaa. Abuukar waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa 9-ka xubnood ee maamulka degmada Hodan la shaqeynaysay. Si gaarana waxaa la sheegay inuu ku jiray labada ruux ee baxsadka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku daba jirtay in ay markaasi cadaaladda hor keento. Waxaa la sheegay codkan markii Al-Shabaab ay baahiyeen Abuukar isna muuqaalkan uu iska soo duubay, laakiin hay-adaha amniga ee aan la hadalnay waxay ii xaqiijiyeen Abuukar inuu ka tirsanaa oo uu la shaqeynayay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, codkanina uu yahay mid uu markaasi marmarsiyo ku raadinayo oo uu kaga baxsanayo cadaaladda. Laakiin magaalada Muqdisho ayaa hadda la sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka baadigoobayaan si cadaaladda ay u horgeeyaan. Dowladda Soomaaliya xubnaha ay hadda gacanta ku hayso ee baaritaanada lagu wado waxa ay sheegtay in muddo dheer ay wada shaqeyn lahaayeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Si gaarana waxaa la sheegay in guddoomiye waaxeed muhiim u ahaa oo inta badan abaabuli jiray dhacdooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka dhaca ee maamulka degmada uu soo abaabulo ninka hogaaminayay ayaa la sheegay inuu qayb weyn ka ahaa. Sidaas oo kalena xubno waxbarashada markaasi gobolka Banaadir mas-uulka ah oo waaxda waxbarashada gobolka ka tirsanaa ayaa la sheegay inay xubnahaasi ku jiraan. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda dhacdooyinkan si faahfaahsan ugama hadlin, laakiin sababta waxaa lagu sheegay maadaama hadda baaritaanadu ay weli socdaan, xubno kale lagu raad joogo, marka kiiskan baaritaanadiisa ay soo ilaadaan ayaa la sheegay dowladdu in markaasi ay soo bandhigi doonto, cadaaladana la horgeeni doono cid walba oo kiisaskan uu ku caddaado. Waxyaabaha la yaab kale ee sheekadan ku jira waxaa ka mid ah In nin darawal u ahaa ee saraakiishii NISA soo maray uu ka mid yahay xubnaha Al-Shabaab la shaqeynayay. Ninkaasi magaciisa waxaa lagu soo koobay Biibaaye, waxaana la sheegay inuu caanka dhex ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama uu darawal u ahaa sargaal hay-addaasi xubnaheeda sarsare ka mid ahaa oo xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay-adda NISA ka tirsanaa. Sidaas si lamida waxaa dowladda Soomaaliya xubnaha aan la hadlay ee ka midkaa ii sheegeen in Abuukar ee dowladdu ay baadigoob ku waday oo markaasi uu magaalada qeybo kamida ku dhudhuumanayay, isaga iyo shaksi kale oo la sheegay in dalkaba uu isaga baxsaday. Sidaasi si lamidana dowladdu xubno kale oo baxsada ayay ku raad joogtaa, dhowaan ayaana lasoo bandhigi doonaa marka baaritaanada ay soo ilaadaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha kiiskan ee bulshada Soomaaliyeed jaha wareeriyey ee ku saabsan xubno maamulka gobolka Banaadir oo ka tirsanaa oo markaasi la shaqeynaya Al-Shabaab, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadari uu raalli ka noqdo.